Ku dhowaad 4 sano kadib burburkii diyaaradda Ethiopian Airlines ee ay ku dhinteen 157-ka qof, mas-uuliyiinta Itoobiya waxay ku celiyeen eedeymaha ay u jeediyeen shirikada diyaaradaha ee Boeing sababo la xidhiidha cilado farsamo oo ay sheegeen inay soo rideen diyaaraddii 737 Max 8. Baarayaasha gobolka ayaa soo saaray warbixintoodii ugu dambeysay ee shilka. Diyaaradani oo kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa soo dhacday daqiiqada kadib markii ay ka duushay magaalada Addis Ababa, kadib markii uu ka lumay nidaamka M ayaa la rumaysan yahay inuu sababay in diyaaradani ay sanka diyaaraddu hoos u degto ilaa heer duuliyuhu ka lumo, waxaa sidaasi tidhi wasiirka gaadiidka Itoobiya. Diyaaraddu waxay ka degtay xagal weerara ama dareemaha AOA isla markiiba kadib markii ay kacday, iyadoo xogta khaladaadka u dirtay nidaamka xakameynta duulimaadka sanka diyaaradda hoos ugu dhigtay ilaa heer duuliyuhu ka lumo xakameynta. Warbixinta kama dambaysta ah ee shilka diyaaradaha Ethiopian Airlines Group ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey in dhammaadka xirfadlayaasha iyo diyaaradaha la xidhiidha shilkani si saxa loo caddeeyo. Nashaa Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.